Xaflad abaalmarino iyo shahaadooyin lagu guddoonsiinayay shaqaalihii ugu wanaagsanaa uguna kartida badnaa ee wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa lagu qabtay xarunta wasaaraddaasi ee magaalada Hargeysa. Xafladaasi waxaa ka qayb galay mudane Maxamed Xaaji Aadan, wasiirka wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka, agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, agaasimayaasha waaxyaha iyo madaxda qaybaha kala duwan, iyadoo ay kala qayb galeen guddoomiyaha hadda shaqaalaha dowladda Farxaan Aadan Hebe iyo guddoomiye ku-xigeenka hay-adda maamul wanaagga ee Jamhuuriyadda Somaliland. Kulankaasi waxaa ka hadlay agaasimaha waaxda shaqaalaha ee wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Cabdiraxmaan Maxamed iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi Jamaal Cabdi Muuse oo ka warramay shaqaalahan iyo mudnaanta ay siinayaan iyo kartidooda.
Wasaaradda shaqaalaheeda guud waxaa weeye 75 shaqaalaha, 53 waa A, 12 waa B, 7 waa C, 3na waa D. Tirada haweenka ah ee wasaaradda ka shaqeeya waa saddex, waa 22. Tirada ragga ee wasaaradda joogaana waa 53. Wasaaraddu waxay ka koobantahay toddoba waaxood oo kale ah waaxda maamulka, waaxda dastuurka, waaxda qorsheynta, waaxda shaqaalaha, waaxda xiriirka gobollada iyo wacyigelinta, waaxda xalinta khilaafaadka iyo waaxda xiriirka golayaasha. Shaqaalaha maanta halkanaynu ku abaalmarin doonaa tiradoodu waxay dhan tahay 12 qof oo shaqaale ah oo isugu jira darajooyinka kala duwan ee wasaaraddu ka kooban tahay. Shaqaalaha sanadkan wasaaradda aynu dallacsiinay ee darajo beddelka loo sameeyey tiradoodu waxay dhan tahay 20 shaqaale ah oo runtii aan uga mahadnaqayno sida fiican ee hay-adda shaqaaluhu noogala shaqaysay sidii dadkaa qof walba darajada ku habboon loo siin lahaa, iyadoo aan annaguna shuruudihii dhammaan loogu talagalay shaqaalahaasoo dhan aanu soo buuxinay.
Shaqaale la abaal marinayo dabcan waa xuquuq qofka shaqaale uu leeyahay markuu wax wanaagsan qabto in lagu dhiirigeliyo. Hadalka wanaagsan iyo isku mahadnaqa ayay ka bilaabantaa. Waxaan idiin mahadnaqayaa muddadii sanadkeena wada shaqaynaynay sidii wanaagsanayd ee sharafta lahayd ee aad u gudateen shaqadiinna. Waxaa loo baahan yahay maanta inta ka dambaysana inaynu halkaa ka sii wadno. Waxaa laga yaabaa 10-ka qof ee maanta la abaalmariyey in sanadka dambena 10 qof oo kale ama in ka badan aynu abaal marinno. Waxay noqonaysaa kaalin lagu tartamo. Kaalin waxay noqon doontaa joogto noqoto wasaaradda sanad walba laga sameeyo haddii Ilaahay idhaahdo. Waxay noqon doontaa mid ka mid ah dhiirigelinta iyo abaalmarinta shaqa wanaagga shaqaaluhu la soo baxo.
Guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda Farxaan Aadan Heybe iyo guddoomiye ku-xigeenka hay-adda maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa Liibaan Ismaaciil Buraale ayaa iyaguna iska daba maray sida ay shaqaalahaasi u dhiirigelinayaan, wasaaradda xidhiirka golayaashana ay ugu ammaanayaan inay xusto oo ay maamuusto shaqaalihii ugu kartida badnaa.
Mar kasta oo qofka ama abaalmarin ama anshaxmarin midba kay doonto hayse la siiyo, waxay qayb ka noqonaysaa rikoorhkiisa human resourceka. Imaka information systemka, systemkanu dhisayna, databaseka iyaga waa loo gelinayaa.
Wasaaraddu maanta halka ay taagan tahay iyo shalay halkay ka soo dhaqaaqday waa laba aad u kala duwan. Waxay ku timid waa dadaal, waxay ku timid waxa waa fikir iyo talada, waxay ku timid waa siyaasadda guud ee xukuumadda.
Wasiirka xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland mudane Maxamed Xaaji Aadan ayaa isna halkaasi ka hadlay oo soo gebagabeeyey kulankaasi.
Innagoo runtii sanadkii 2019 oo aad iyo aad loo shaqeeyey aynu isugu nimi isku day maxsuulkii ka soo baxay inaanu qayb inaga mid ah ku abaalmarino. Taa macnaheedu ma aha inay intanoo keliyihii soo shaqeeyeen oo shaqadii adkeydii aynu soo qabannay ay qabteen, balse runtii waxay ahayd shaqo dhammaan aan uga wada mahad celinayo dhammaanba shaqaalaweynaha sidii ay u soo shaqeeyeen iyo siday shaqada u qabteen. Waxaan mas-uuliyiinta inala jooga runtii hortooda ka markhaati kacaya in shaqaalahani uu yahay shaqaale howlkar ah oo mas-uuliyadda iyo xilka uu u igman yahay isa saara. Waxaan kale oo uga markhaati kacayaa inay yihiin shaqaale haba yaraatee aanay dhexdooda ka jirin wax mushaakilah oo wakhti naga qaata inaanu ama aanu yacni wakhti gelinno, ee ay yihiin dad gacmaha ishaysta oo waxa weeyaan runtii taasina waa mid Ilaahay loogu mahdiyo oo si wanaagsan oo walaalnimada iyo wadajirka iyo wada shaqayntu ay runtii tahay mid miisaan leh.
Gabagabadiina shaqaalihii mutaystay abaalmarinaha ayaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey, iyadoo wadajirna ay u guddoonsiiyeen wasiirka xidhiirka golayaasha iyo guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliland.